Bishan oo kale meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida waxaa lagu qabtaa tartan qur-aan akhris ah oo ay ku tartamayaan ardayda Soomaaliyeed ee u suura gashay in ay bartaan xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana arrintaas loogu gollan yahay in lagu dhiirigeliyo ardaydaasi. Hase yeeshee tartan qur-aan waa tartan qur-aan akhris ah oo ka socday magaalada Borame ayaa lagu soo gabagabeeyey masjidka Jaamac ee ku yaala magaalada Borama. Wariyahayaga Cabdiqani ayaa warkan kasoo diray magaalada Borama.
36 arday oo 18 ka mid ay yihiin gabdho oo ku tartamaysay saddex heer oo kala sarreeya Qur-aanka Kariimka ah oo kala ah 30 jis, 15 jis iyo 5 jis ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iskugu jirtay lacag iyo nuqul kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo shahaado aqoonsi ah. Waxaana tartankani oo ahaa kii 13aad xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Boorama maanta lagu soo gebagabeeyey masjidka Jaamaca ee qadiimiga ah ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani lagu abaalmarinayay guulaystayaashii goobjoog ka ahaa isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a culimaaudiinka ku sugan gobolka Awdal. Waxaana ugu horreynba ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tartankaasi guddoomiyaha tartanka Sheekh Cali Aadan, waxaana uu sheegay:
Guud ahaan ardayda musaabaqada ka qayb qaadatay waa 140, waxayna ka kala socdeen 45 madarasadood. Tirada gabdhaha iyo wiilasha, 89 waa inamo oo tartanka inamada galay 89 bay ahaayeen, gabdhuhuna 51 bay ahaayeen. 18 qof waa jawaa'istay si caadiya u qaataan. 18, 18-ka waxa weeye lix waa qolada mustawaha 30-ka ku tartamaysa, waa saddex gabdhaha ah iyo saddex wiilasha ah, iyo 15-ka oo iyaguna lixa, saddex gabdhaha iyo saddex wiilasha ah, iyo shanta oo iyaguna sidaasoo kale ah, saddex gabdhaha. Marka waa 18 intaa jawaa'istay caadi u qaadanayaan. 18 kalena waxay qaadanayaan xaqulmushaaraka waxa la yidhaha.
Dhankooda waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay culimaaudiinkii kala gedisnaa ee ku sugnayd goobtaasi, waxaana ay sheegeen:
Ilaahay baa mahad leh inaan ku tartanana maaragtay waxa weeyaan wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Haddii la yidhi camalka khayrka iyo jannada maaragtay lagu galayo, dee qur-aanka ka kowa camalka jannada lagu galayo. Ilaahay inoo doortay marka inaan qur-aanka baranno oo qur-aanka maaragtay waxa weeyaan aan ku tartanno, Ilaahayna waafajiyo, mahadle.
Waxaa kaloon mahad ballaaran u celinaynaa dadka sanad walba kafaalo qaaday ee isa saaray joogto inay u bixiyaan. Halkan kama koobi kara magacyadooda oo ma odhan karo hebel iyo hebel iyo hebel, ma odhan karo. Qof qof kalaa laga yaabaa inay ku biiraan, laakiin dad tobaneeyo qof gaadhaayo oo qoran baa jira oo lagu talagalo xafladdu ay ku socoto. Dadkaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ugu dambeyntii waxaa tartankaasi soo gebagabeeyey isku-duwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal Sheekh Xaamud Nadiif, waxaana uu sheegay:
Dee haddii la wada orotomo inuun baabadin dhammaan, laakiin khayrka waan ku wada jiraa. Inta heshay waxaanu leenahay hanii'an lakum, hambalyo, Ilaahay baraka Allah idii geliyo. Inta aan maanta ku guulaysanna, insha Allahu tacaala sanado dambe waa berri way ku guulaysan doonaan.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey guulaystayaashii ku guulaystay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa. Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigeys, telefishinka caalamiga ee Som News, Boorama.